Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel weliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Maasha Allah, magacaygu waa Samiira. Channelka aad iga daawanaysaan waa Samiira Serji Channel. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Yaa asxaabta hore iila joogta, waad mahadsantihiin. Kuwa igu soo biro, welcome dhammaantiin. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, aad ayaan ii jeclahay meel weliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Yaa one love guys, aan idin siiye aad iyo aad. Marka hala soo dhawaada. Maasha Allah, maanta targetkaygu wuxuu yahay, ama sida aad ka aragtay titleka oo targetkaygu maanta wuxuu yahay, titleka waa kasoo aragtay sawir, soo maahin? Kole wuxuu ku turjumaana waa dareemi kartaa. Maasha Allah, hala soo dhawaado wiilal iyo gabdho. Maasha Allah, videoga aan ka hadlayo waa video qaali ah, waa mawduuc qaali ah, waa mawduuc muhim u ah yaa filsamida dumarka qayb kamida, muuqaal bilaha dumarka qayb kamida, soo jiidashada dumarka. Yaa waxaa dhahay macnaha qof dumar ah yacni stylekeeda meesha ugu quruxda badanna waa maanta waxaan raba inaan ka hadlo oo targetkeyga ah, sida aad ka arki doonto ama aad ka aragtaba, aad ka aragtidba titleka, ciwaanka, ma fahanti? Waxaan ka hadlayaa maanta jawaabka dumarka ama naasaha ama horaadada ama saa u taqaanid naaso, horaado, maxay kale magaca kale muxuu uga dhumaya? Naaso, horaado, isheeg, naaso, horaado, kii kale iga dhumo wallah. Naaso iyo horaado. Hahey, haaneed. Gabar ayaa waxaa laga sheegay, maxaa kugu dhacay? Haaneed miyaana lahayn mise hablahan ka liitaa? Haa iyo maya waa hadal koobane. Aboohanadoo hamiga iiga gooy iya see camale. Gabartu waa yaabtan oo marka waxay tiri: haaneed miyaana lahayn mise hablaha ka liitaa? Haa iyo maya waa hadal koobane. Hanadoo hanadoo hamoonta iiga gooy, maxaa dhacay? Marka habla soo yaaca, jawaabka kor maanta inta ka burbursan yaa sawirka sida ka muuqdo titleka, ciwaanka iyo sawirkaba aa ka aragtid. Sawirka saan waaye: mid sareeya iyo mid foorara, mid sareeya oo kor yacni u taagan, sida kugu tilmaama, mid kor haa, jaab taagan iyo jaab hooseeya, ama naas taagan ama naas hooseeya, naas dhacsan oo dabacsan iyo naas dhacsan iyo naas taagan. Waa wax meesha sawirka aa ka aragtid. Marka daawada aan kugu soo bandhigayo ama waxa naaskaaga ugu soo celin karta bilicdii hore yaa oo u taagmi karo haaneedka quruxda waa dumarka, waa soo ma ahan horaadada. Maasha Allah. Tan kale waxaa jiro wax fara badan oo naasaha ridaa jiro, fahanta dumaro, sida in naasaha cadaadis badan la saaro. Waa iska dareemi kartaa cadaadis badan markii la saara waxaan ka wado aan kala jeedo. Waxaa laga yaabaa videoga inay daawanayaan gabdho yaryar oo caruur yaryar inay daawanayaan laga yaabaa. Marka gabdhaha waaweynaa la hadlaa oo jawaab kale, kuwaan jawaab kale lahayn ma ahan. Maamooyinka qaar waan la hadlayaa. Waxaa arkaya maamo, maasha Allah, bareysa 40 ama oo maasha Allah jawaabkeedan u saxan yihiin. So ayada heerkaas waxay kusoo gaartay jawaabkeeda way ka taxadirtay, jawaabkeeda way ka taxadirtay, ma u dhiibin qof cadow ah, uma gacan gelin. Waayo qof cadow ah markuu jawaabkaada u gacan galaan, burburka koowaad ee jawaabka dumarka horta cadow dilahaas ayaa, maxaan ku rahaa, horaada dilahaas ayaa burburka koowaad u sabab. Waa la dareemi kartaa kole. Marka naasaha dumarka waxay leeyihiin buruq, wax buruq la dhahaa ay leeyihiin. Buruqdaas hadee baaba'do ee burburto, naaska inta kale maqaar waa soo maahin. Naaska markaas saas ayaa u keeni karta inuu dhaco ama jaleecsado ama dabco oo kasoo taga halka uu shila taagnaa quruxdii inuu kasoo tago. Waxaa dhici karta cadaadis badan oo la kulmaan naasaha, ma fahanteen? Marka naasahana cadaadis ka ilaaliya gabdhow jirkiina, ma fahanteen? Waxaa u dhiibatiin dad naxariis le, ma fahanteen? Taasna waa iga talo, waayo haddaa u dhiibatiin qof aan naxariis lahayn oo dreamiska nolosha ama jawaabkaba aan wax ka garanaynin uu ku ciyaaraa, waxaad hadhowna adina gabdhaha faca markay jidkaaga hor imaadaan naaga bilaa rajistiin laafiyoonaha arkee. So ayadaa isku dadaashay, jawaabkeedana waa u naxday, soo ma ah? Qof oo maxaan ku dhahaaye dream fiican lena waa u dhiibatay, waayo ada qof dream xun haddaa u dhiibatid way dilmaayaan naasahaada, cadow dile taasaa u sabab ah. Tan kale, rajistiinka waxaa la dhahaaya ama rajabeetada dumarka badi xirtaan.
Rajistiin iyo rajabeeto dadba si u yaqaanaan. Dadka qaar waxay dhahaan rajabeetada wax raaracay rorojisa. Okay, naaskaaga inuu raaracsado maxaa u keeni? Waxaa u keeni karo, waa fahmi kartaa, waxa naaskaaga inuu dhaco keeni kara gabar, soo ma ahan? Ama abaay ama eedo yaa. Marka naaskaaga soo orod, soo orod, alaabta ku taagi lahayd ayaa maanta kuu haayaa. Marka asxaabta ka raali noqda, guuxane meel meeshaana matoor ka shidan yahay, marka waa idinka raaligelinayaa. Codkeyga si fasiix idiin soo gaarana waad mahadsantihiin. Marka waan rajeynaa codkeyga inuu fasiix idiin soo gaaro. Marka soo carara dumaroo, soo carara, maanta waxbaa iniila hayaa. Rajabeeta wax raaracay rarojisa. Maxaa rajistiin isugu cubo naqaska isugu xiraysaa? Yaa gabdho rajistiinka isticmaalaa jiro, ayagoo oo marka hore horaadada u taagtaagnaayeen. Rajistiinka markaa isticmaasho, rajistiinka ama naasgeliska waxaa u taqaanid ama rajistiin, adi magacaa doonta u aqooni kartaa, soo maha? Aan rajistiin, naasgelis, rajabeeto, hahey waa la dhahaa intaba. Dadka badi laakiin rajistiin ay dhahaan. Marka dadka qaarna waxay dhahaan rajistiinka rajabeeto wax raaracay rarojisa. Waxaas waa qalad. Bahalkaaga inuu raaracsado, horaadada inaan raaracsada maxaa keeni kara? Waa adoo horaadadaada u dhiibatay qof aad dareemis lahayn oo bahdishay. Ma fahanta? Jirkaagana ha bahdilin abaayo ama habaryar. Jirkaaga mar walba waxaa lagaa baahan yahay inaad ka taxadirto, ma fahante? Quruxda jirkaaga meel adiga quruxdaada in la burburiyo diyaar ma taha, ma u tihid. Marka iska ilaali qof cadow dilaa. Marka haddaa ku aragto qofkaas inuu u wanaagsaneen, jawaabkaaga kala carar, ma fahanti? Qof u wanaagsan waa helaysaa jawaabkaada. Okay, qof jawaabkaa burburinayaba dreamiska nolosha sida kale wax ma faa'iidaysid, waa qof noloshaas dhan oo burburinayaaba, gariiradu ku goynaa warba ma adikays. Marka alaabtaa mari laheyd yaa waan kuu sheegaya hadda, waa ku tusi doonaa, laakiin waxaa inka rabaa in aad iska dhaaftaan gabdhaha yaryar ee hadda soo kictimaya ee horaadada u toosan yihiin, rajisiinka iyo rajabeetada inaa isticmaalin oo iska daysiin aan inka rabaa. Reer garan dhiigu dhegan haddaa xirataan xatee wax naasiin ceejinaayo, ma fahante, oo yacni ku sameyn karo cadibad ama oo ku ceejisan ku dhegan haddaa isticmaasho naaskaaga oo taagan, wixii way cadaadinayaan, ma aho? Meeshaas waxaa ku baabi'ayso buruqdi aa ku baabi'ayso meeshaas. Buruqda hadday kaa baaba'dana sida lagu helo way adag tahay, ma aho buruq? Okay, marka hore Ilaahay ku siiyey. Okay, buruqdaada ha dilin wax kugu dhegan ama naasahaada ceejinaya xiran. Marka hore naasa qurux badan doo Ilaahay ku siiyey. Okay, tan kalena iska ilaali inaa u seexato xabad xabad kane. Naasaha badi way jilciyaa. Marka aa u seexato sariirta xabad xabad oo kale ha u seexanin abaayo, mafahante? Dhinac u seexo, dhinac kale u seexo. Laakiin waxaa jira dad badi oo xabadka u seexdo oo jecel oo iska jiri karinaa jirto. Okay, marka xabadka hadaa u seexanayso, sariirta aa ku jiiftid, wax jilcan iska hoos mari dhinaca xabadka oo dhan, maaragtay? Wax jilcan soo qaado ama wax jilcan soo qaado. Waxaa laga yaabaa joodarayaasha qaar aa ku jiiftiin inay adag yihiin ee idin burburi karaan naftirkooda aa laga yaabaa, ay sariiraha u gudbaan oo kalea laga yaabaa, ee aada u joodarayaal jilcan yihiin, difaac lahayn, ee sariirta sar uu idiin keento, marka ee naafa idinka keento oo idinka burburiyaan, alaabtaas idinkaga burburto. Marka waa inaa isku dadaashiin. Dhanka jiifkana waxaa u jiifsanaysaa, kuu sheegay, dhinacan ama dhinacan kale oo seexanaysaa. Waa haddaa quruxda haaneedkaada aad ka taxadiraysid waaye. Haaneed miyaadan lahayn mise hablahan ka liitaa baa gabar laga sheegay maahino? Hahee, marka abbaaya haaneedka hablaha ka lidinne, haaneedkaagana oo dhacsanaya maanta waxaa ku toosi laheydne, yacni oo dib kugu soo noolay lahay nuxurkii stylekii ah, ka baxa, ka baxa tariishada iyaa lagu dhihi lahaa. Anaa kuu haaya, maxaa rajistiin iyo maalin kasta rajabeet suuqa ugu dhamaynaysaa dukaanka? Rajistiinka ayaga sigaa cadow dile, waayo rajistiinka iyo rajabeetada waa igu hore. Dumarka hore ma aqoon jirin oo aniga naga horreeyey, dumarkii naga horreeyay xilligii oo inta wadanka saa hadda casriga dunida maanta ay tahay ma aqooni jirin waxyaabaha hadda naasaha laga shalay ma aqooni jirin. Dumarka horena wax ka naasa qurux badnaa may jirin, ma garat? Wax ka isteelsanaa may jirin, waayo adinka waxaa idin dilaya waxaa weeyaan rajabeetada, rajistiinka idin dilaya. Naasihiina qurux badan, horaada qurux badan adinkoo leh aa rajistiin iyo waxa u qalmi baa ku geejisaan. Markuu bahalka geejismo, cadaadis dareemana, buruqda way baabi'aysaa. Cadaadiskaas ayaa buruqda naasihiina ku jirta, burqaha way baaba'ayaan cadaadis fara badan. Rajabeetada way u keeni kartaa wax adag oo way u keeni karaan oo xirato, inta ka xirato kaloo naasaha ugu dhegan oo ku ceejinayo. Dreamiska ama cadowdilaha kale Dumarka badi ama ma sheegi karo taas, dad badanaa fiirsanaya. Yacni marka waa dareemi kartaa dumarka saddexdaas siyaabada inaa sida ku burburaan. Waa ayaga oo da-yar oo xirtarajisinayo garamo ku dhegan oo cadaadis halkaas oo kala kulma naasaha. Waa ayagoo yacni ilmaha markay jaqsiyaan oo kale, ilmaha xaqay kugu leeyahay, iska jaqsi awlaadaada xalaasha ah, ma fahante? Si yaroo macaan u jaqsi, saacado kooban waa siin kartaa, ma fahante? Ilmaha zaaid ma u dilaan, laakiin soo hadda adiga nafaqadaas aad marisid hadda kuusoo bandhigaayo caadi waayo maama, ma fahante? Naaskan ilmaha lagu guro yaa laga xasdi naaska iga dhacaayo iyo balaq balaq naaska waxa rida waa isla naqaanayaa, waxaas iska dhaafa, waxa rida waa isla naqaanaa. Ama luuqaas ka wareegsa, luuq kala deg yaa. Haddaa ku aragto luuqaas inuu cadow dilo ba-an yahay oo bahalkaaga saa-id yacni u ridaayo, saa-id u atin garaynaayo, ma fahante? Meesha haddii si yar loo mariyo gacanta oo kale ama si yaroo naxariis leh ma burburinayso, laakiin gacanta haddii fashuq fashuq lagu sii way jajabaysaa. Wax walba haddaa xoog u adeegsatid way burburaan. Marka haddaa aragto qofka nolosha oo kula qaadanayo gabar, hadduu yahay qof saa-id ku caburinaayo oo saa-id naqas kugu xiraayo, kaas darin iyo nolol fiican maba ka helaysa, darin fiicanna maba ka helaysa, soo maaha? Okay, ka gudub, nolosha cusub soo dhaweey, nolol ka macaan raadso. Maxaa dhacay? Qof ku cinqaabayo oo horaadadaada burburinaya maxaa ugu dhiibaysaa hubkaada? Hubkaaga ninna ma ogol in hubkiisa la baabi'iyo, soo ma aha? Marka hubkaa ku dadaal quruxdooda, ma fahante? Waa laysugu faanaa, ma fahante? Mase haddii kale intuu bahalka kaa dhaco oo kaa batiro dhaco, yaa sida saas loogu hashuuqinayo oo gacmo xoogan ay qabanayeen oo bilaa naxariisa aa u dhiibata, adaa u dhiibata. Hadda waxaa adaa iskale, ani kulmeli, soo maa? Laakiin ani talo iyo wacyigelin ayaa igu leedihiin walaalahay Soomaaliyeed. Marka haddaa ku aragto qofka inuu qofkaasoo kale dama kaalahan, qofka markuu si xun ama si xooga u isticmaalo horaadadaada, danmaba kaalahan, kow dheh. Xaasid waa inuu horaadada kaa jijibiyo rabaa, hadhowtiina horaadada markaa jabarajasteen xunaa isku jiiday magaalkaa maray. Shit, waxaas wax macquula ma ahan. Marka please u turaa, noloshiina ka fikira, aytiinkiina ka fikira, futurekiina si fiican ugu fikira, mustaqbalkiina. Jirkiina waa mustaqbalkiina, ma fahanteen? Waa mustaqbalkiina maanta iyo kii beri tooleba. Jirkiina mustaqbal idin. Maxaa kaloo ku mashquulsan dumaro? Qurxinta jirkiina ku mashquulsan, soo maa? Okay, marka alaabtii baa idiin soo qaban doona, waa idin tusi doonaa saa u isticmaalaysiin, laakiin talaha la iga qaato. Tala waxaa la waa tii Rabbi, ma fahanteen? Laakiin qof aan naxariis lahayn oo dreams fiican garanaynin ha u dhiibin, please. Horaadadaada, jawaabkaaga ha u dhiibin. Haddii kale sawirka meesha aa kasoo aragta Xaliimo, Xaliimo ama Kaltuumo, mid wuu taagan yahay, midna saasuu u fooraraa, wuu foorarsadaan ku dhaa, wuu foorarsaday, xadkiisaa la gebsiiyey. Malaha bahal ba-an baa helay, bahal ba-an baa kow kaga siiyey. Marka bahalada ba-an oo cayayaanka oo horaadada idinka lisaya iska ilaaliya dumaro, yaa horaadada yaa la lisin. See camal adinka maxoolaa tihiin? Yaa waxaa saa-id loo cadaadiyo waxa way burburaan, ma fahamti? Yaa ukunta haddaan la dhowrin, haddaa saas ukun maanta soo iibsato, gacanta saa ugu soo qaado, saa adiga wada ilaalinaya guriga, si nabaday kugu tegaysaa, waxaada qurux badan. Laakiin haddaa saa xoog u qabo, bushuqa isku leedahay, anna wax maka faa'iideyahay, soo maa? Shilinka adina meeshaasoo ku dhumay aa kasoo iibisay. Okay, marka jirkeeni ka warrama oo kasii, maxaan ku dhahaayay, jirkeeni dhan ka warrama oo ku dheelayn oo u dhiibeyn dad cadow ah, dad cadow u dhiibeyna jirkeena. So taas wargal maaha inaan la dagaalano quruxda jirkeena, inaan la dagaalano quruxda dumarka. Waxaa kamid ah horaadada, soo maaha? Marka quruxdiina ku dadaala, hablayahoo Soomaaliyeed. Abow, videoga share garay, walaalkay share garay videoga, gaarsii gabdhaha faamilka aa la tahay ama friendska kula ah, saaxiibadaada gaarsii, gabadhaa jeceshaa gaarsii, midda aa qabto xaaskaaga gaarsii, midda aa qabto xaaskaaga ha ka cadaadin horaadada si ay u horaado qurux badnaato, ma fahanti? Hablaha kaloo asaageeda si ula eg horaado ekaad. Gabar horaado qurxan haddaa aragtid oo family ama xaasa, dee waxay haysataa dreams fiican ay haysataa, naxariis bay ka heshaa xagga odageeda, Allah u barakeeyo. Laakiin gabar haddaad aragtid, waxaan ku dhahay, yaa ilqabadka dhan baabakee oo laga soo dumiyey, subxaan Allah, mid xuna u gacan gasho oo halis ah. Yaa Marka hala isku dadaalo, gabdhow, hala isku dadaalo. Jirkeena wax ka qurux badan ma lahan, waa aragteen yaa, jirkeena wax ka qurux badan ma lahan, ma fahanteen? Marka hala iska ilaaliyo waxyaabaha maanaayacliga oo skinkiina ama jirkiina quruxdiina ku ciyaaraya, ma fahanteen? Hala iska ilaaliyo. Maxaa idiin sidaa? Ukun ayaa idiin sidaa. Ukuntan protein waaye. Markaa cuntid waxay la macno tahay adoo cuntay, maxaa la dhahaye, kiili hilib eh. Kiili hilib eh hal mar ma deji kartaa? Ma deji kartid. So kiili hilibna protein zaa'id ma ka helaysid. Hadduu yahay hilib geel, waxaa isfiirata iyo xanaaqiya ma ka dheefaysid. Hilib arigana badi dadku waxay dhahaan cholesterol ayaa laga helaa. Ukunta haddaa cunta protein ayaa ka helaysaa ee ah, maasha Allah. Marka ukuntaana qabanaysaa gabar ama hooyo dadka naasaha ay ka jaleecaan, sida sawirka titleka ee kaga muuqdo, haaneedka ama jawaabka xabadka dumarkan ka hadlooya. Baashaanaa soo qaaday, waa jibinay. Haddaad jibiso, qaybta huruudda waa ka reebaysaa, qaybta xabxabka ee cadcad maaragtay aa weel ku shubanaysaa, waa marinaysaa, naaska oo dhan aa marinaysaa. Dhagaha fura, indhahana fay kala sii maaliij, indhahana si fiican u kala bixiya. Baasha waxaan ku dhahay waa bujinaya. Markaa bujisid, qaybta huruudda waa iska reeba oo jaalada ah, qaybta yellowga ah waa iska reebaysaa, qaybta cadaanta oo xabag xabagta ah aa ku shubaysaa weelka, waa marinaysaa. No afaaraha marine, horaadadaa marine, naasahaa marine, waxa uu ka siisid kule jawaabkaadaa marine, gabar ama abaay ama habreer eedo, ma fahante? Waxaan wax lasoo tijaabiyey, ma fahmaysaa? Waxa lasoo tijaabin oo waxaan ku laysku hubin oo reality anima niila imaado. So maanta dhan waan iniila dardaarmaya, naasihiina wax cadaadiska xoogan u keeni kara ama ridi kara ka ilaaliya. Hadday noqota dhanka dareemiska, waa nii soo sharaxa, xitee meelaha qaar waa idiin fasira, ma fahante? Dareemiskiina ila fahminaa laga yaabaa waxa aan ula jeedo. Okay, calaayta xaal, naasihiina waxa cadaadiska xoogan ku noqon karo ka ilaaliya oo ridi kara. Waxaan buruq waaye, marka buruqdiin wax baabi'in kara ka ilaaliya, ama naasi ceejis saa-id ha xiranin. Haddaa kooda horaada fiican aalada qurux badan iska daa, bilaa rajisiin ballaafiyo magaalka ilaahba qurux kugu shubee. Kuwa ka dhacay ee rajisiinka maalin walba isku xiraya ee la-aantii soco karin oo yacni oo horaadada ka laalaadaan ee yacni horaadada ka dabceen, aan rabaa maanta inaan u geejiyo. Geejiso suunka dhexda soo xira, maxaa kugu dhacay? Marka alaabtan aa ku geejisan kartaa. Alaabtan waxaa baroobeynaysaa 30 cisho, ma fahanti? Bil dhalato oo dhammaataa isku wadaysaa. Wax weyn ha ka dhigin, yacni bil iyo kula weynaanin, laakiin ka fikir quruxda naasahaada ama ka fikir haaneedkaaga ama jeebabkaaga, waa bilicda, soo maaha? Alaabtaa marka ha cusriyeysan, maalin ha wahsanin, waayo quruxda nolosha ayay ka qayb ka taha, ma fahanti? Marka xabadan waa soo qabanay, xabad ukuna maalin walba qabane, waa bujire, wax weyn ma aha. Beesa badan makaa baxay. Soomaaliya haddaa joogtid, 3000 oo shilinka Soomaaliga. Soomaaliya waxay ka joogtaa 4000 oo shilinka Soomaaliga ay ka joogtaa. Koley dadka qurbaha joogana ma garanayo, wax aada u fara badan ma joogto, ma fahanti? Baashaan waana fitamiin, waana protein, jirkaagana way siinaysaa. Naasahaadaa marinaya, waxashaan waa jibinaysaa, yaa waa jibina, dhacaa siinaysaa. Markaad jabiso waa isku siinay qaybta xabagta ee qaybta yellowga ah ama jaalaha ama huruudka ku egna waad reebanaysaa. Markaad dhac isku siiso, ma fahanti? Waad i maqashaa u maleynaa, waad i aragtaa. Please, videoga lasii share gareeyo, hablaha Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Hablow, intuu videoga usoo dhaca, hablaha asaagiina la wadaaga oo kheyrkiina si u qurux badnaadaan. Quruxdiinaan jecla. I love you guys. Marka qaybta yellowga waa reebanaysiin, qaybta xabagta ah oo caddaanta ah marsanaysiin. Qadar 20 daqiiqa ayaa ku haynay. Okay, waa isla garanaa, sooma? 20 daqiiqa qadar aa ku haynay. Markaa 20 daqiiqa qadar ay ku haysatid, kabacdi waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqaysid, waxaa soo qaadanaysa, waa iska dhaqaysaa, mogtahay? Waxaa iska dhaqaysaa wax yar oo carfaaya baashi ile shiir saa-iday leedahay, wax yar oo carfaaya iska dhaqaysaa, ma fahamta? Shaambo waxaa jirta jirka loogu talagalay, shaambadaas soo qaadanay, waa iska dhaqaysaa. Kabacdi shukumaan yar aa si diiran u marinaysaa meesha. Wax jil wax adag lama rabo loo dhaweeya. Shukumaan wax yar asaas u taat aas u marinaysaa, waa qalajinaysaa. Qaybta huruuddaa soo qaadanay haddana. Baashu waa ka qalajisa xabagtii, qaybta xabxabka oo caddaay, soo ma aha? Huruudka yellowgaa meel dhigato kuu dhiman. Qaybta waa dhaqday, 20 daqiiqa ku haysa oo xabagta caddeed ahayd waa dhaqday. Qaybta yellowga aa soo qaadanay, jaalaha waa marineeno iyadana. Intaa marinay asiga dhan wada marinaysa, Marine naaska afafkiisa horaa marina, julub aa ku siine. Julub markaa kusiisid aa marisid, iyadana qadar 5 daqiiqa ku hayne. 25 daqiiqo oo maalintii horaadadaada kugu qurux badnaadaan maxaa ka wanaagsan? 25 daqiiqo maalinta waxaa laga yaaba guriga inaad iska joogtid, aa howl qabanaysid, intaad jikada ku jirtid marso, intaad dhar iska dhaqaysid marso, intaad guriga joogtid oo xataa oo barnaamijyo kale iska diyaarsanaysid ama cashiro iska diyaarsanaysid marso. Ma fahantay? Gabdho waxaa jira xataa oo ayagoo dareemis oo u dhiibin gacmahooda cadowdilo, ayagoo u dhiibin gacmo, ayagoo cadowdilo u dhiibin gacmahooda, ayaga ayagoo cadowdile, cadowdilaha dumarka waxaan ku dhahaa qaarkood dila, ayadoona loo dhiibin gacmo, ayagoo loo dhiibin gacmo cadowdilayaal ah, horaadadooda ayay dumarka qaar ka jilcaan. Sababta ugu jilcaan, rajistiin ayay badi dumarka qaar saaid u isticmaala, qaar xataa ay ku seexdaan habeenkii, caafimaadkana uu fiicnaa rajistiin ku seexato. Ma garatay? Iska dhig rajistiinka, please and please. Haddana waa kusii seexanay maalintii istaalka iskaga soo seexday, waxaa istiri afaarahan, mafahanta, shub waayo. Saasay noqdeen sida ateetalka arkaysid, midka taagan iyo midka hooseeya. Hadduu midkaaga hoosey jiray aa xishoo darteed rajistiin ugu xiri jirtay. Maanta kadib laga bax, laga bax, laga tegay warkaas. Goormaa laga tegay warkaas? Yaa guys, waa laga tegay warkaas. Yaa waxaa nii keenay alaab dib usoo nooleynaya alaabta. Yaa waa istaaga, waxaan ku dhaha rajistiin la-aanoo istaaga alaabtan haddaad wadid. Gabdhow, soo yaaca, soo yaaca, please. Channelka subscribe dhaha, like dhaha, muuqaalka share dhaha oo la wadaaga dumarka Soomaaliyeed meel weliba ee dunida daafeed ka joogaan. Dumarka aad ayaa idin jecla, waa idin ixtiraamaa, aa idin leeyahay quruxdiina ka dadaala, cadaadis ama cadowdilaha u dhiibina horaadadiina ama naasihiina ku dadaala. Ma fahanteen? Cadowdilaha waa burburka naasihiina, ma fahante? Marka burbur naasahaaga ha u dalbin, cadowdila ha u dhiibin, ama rajistiin iyo wax cadaadinayan ha u dhiibin naasahaaga. Marka hore hadday ku qurxan yihiin, Allaha kuu siyaadiyo. Maasha Allah, maasha Allah, qultu maasha Allah, Allaha kuu siyaadiyo abaayo. Laakiin gabadha ee xoogaa ka jilceen ama ka dabceen ayaa alaabtaa u wadaa. Gabadha ee ka dabceen waay xabadday u taagan yihiin. Qultu maasha Allah. Yaa ragow, markay aragtiin gabdhahaasna maasha Allah dhaha, yaa ilyaa la dhexgelin. Marka waxaan leeyahay qultu maasha Allah intay ka raraacsan tahay alaabta ee rajisteen maalin weliba niyadil iyo qalbi xanuun ka dareemayso. Alla, hebla naasiyeeda qurux badana, horaadadeeda qurux badana, maasha Allah aa loo dhahaa qofka. Yaa maasha Allah. Ani badi rajastiinka waxa lahaa ma isticmaalo, alxamdulilah, Ilaahay wax qurxan uu isiiyey. Yacni cadowdilana waxay uma dhiibin, rajastiinna maba xirto. Ma fahanteen asxaabta? Waa isla soconaa, soo maahay? Rajastiinna ma xirto, cadowdilana naasiyayga uma dhiibin, alxamdulilah. Single ahay, qof la qabanna ma ihibo. Okay, hadday dhacdo inaad guursato oo qofkaa guursato cadowdilo kugu noqdo, ama aa aragto in horaadadaada oo ku yahay cadow oo aad ka dareemaysid, aad ku haysan wax naxariis ah, duqa maxaa dhahay, ka dal doorso mid naxariis lahaa helaya. Maxaa kugu dhacay? Adigana jirkaaga si macaan dawada ha u qaato. Yaa warka ha ku galo, yaa la soc meesha lagaa galay. Cadowdilo ka ilaali naasahaada, rajistiin ka ilaali naasahaada. Gabdhoo la socda meesha niigala galay, cadowdila idin baabi'ina, iska ilaaliyo. Wuu ma i maqashiin? Please videoga share gareeya. Allah, maanta dad badanaa commentiga waxay rabaan kusoo qori doonaan. Okay, aniga waxa commentigii aa kusoo qoratiin horta fikradiina waa ii muhiim. Waxeer ee doonta ha ahaato, mid ammaana ha ahaata, mid oo videogan aa kaga farcelinaysa, fikradihiina waa noo muhiim. Xagga hoos kusoo qoro, kolley waa soo dhaweynaya. You welcome guys, one love. Soomaali Maxamed aadaan ii jecla. Videoga dumarka la gaarsiiyo, ukuntaas ayaa lagu dabiibayaa. Yaa maxaan ku reey, gadad gaadihii jilcay, yaa gaadihii jilcay ama horaadadii jilcay ee dabcay, ukuntaasaa marinaysaa, waa bujinaysaa ukuntaas ee qaybta cadka aa marsanaysaa, qadar 20 daqiiqa ku haynaysaa. Kadib waa ka dhaqaysaa, shukumaa wax jilcan aa ku tirtiraysaa. Shaambada jirka u isticmaalay markaa dhaqaysid. Yaa ila soco, saabuun ha igu dhaqin, saabuun ha igu dhaqin. Okay, shaambo carafeen kuu noqonay ma ahayno, shiirka ukuntana waa kaa ba'a. Kabacdi yellowgaa marina. Yellowga markaa marisid, okay, qadar 5 daqiiqa ku hayna yellowga. Ma marsino yellowga, qadar 5 daqiiqa yellowga qaybta jaalaha aa ku hayne. Markaa ku haysid kadib shaambada la siira u marina, shukumaa yaraa biyo ku daardaarane, afka hore xoogaa yaa usii naxariiso, shukumaan tartiib lagu tirtiro, qalaji jag. Isbuucaan ku dhahay Wad isbuuca kale ku xiji, isbuuca kale bille adi 30 cisho le saas wad. Insha Allah wax badanaa ka dareemaya naasahaada inuu quruxdoodii iyo waxaan ku dhahay jirkoodii dib usoo noqdo. Yaa unugyada laga dilay ee cadowduluhu ka dilay ayaa dib usoo noolaanaya. Markaas bay yaa atirisho camal walaa way kaabeenayaan, dhac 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 dhac. Yaa gabadha yaa waa bisinka tan maxaa waa intee kasoo baxda aa lagu dhahaa. Yaa dad gabdhaha rajistiin xiranaa jiraan ee bahaluna ka dabacsan yihiin, dar Alle iska socdaa jiraan oo rajistiinka iyo nacab inay waxooda ay ku adkeeyaan, ay ku bilaan. Marka tanaa marsanay abaayo, waan ku ogaa rajistiinka dad oo waxaa jiro colka ah. Col ka noqo, cadaabana ka noqo, ha isku marsa, ha isku xiranin. Haddaa weligaa xiran, hadda haddaa weetid iska tuur. Cadow dilo waa naas rajistiin. Cadow dilo wuxuu ku yahay naas taaganoo burburina. Waa xirane, waa ku soconee maalintii oo dhan, waa kuwiife, habeenku ay igu seexatay. Muxuu kuu dili waaye? Muxuu kuu burburin waaye? Buruqduu la dagaalamayaay. Iska dhig rajistiinkano, iska dhig, please, iska dhig. Caafimaadkaa uma fiicno. Cadow dilahana ka ilaali, alaabtaada ka ilaasho. Alaabtaada haddaa cadow u daadiso, aday kuu taalaa gabar. Ka ilaali cadow dilaha. Marka waxaan ii sheegaa, bahashaha la soo marsado. Bahalkii foorarana waa istaagaa, unugyadiisana dib ay usoo shidmaayaan, matoorkii si dansanaya naaska waa soo noolaanaa ku dhah. Baalka hala marsado, baasha hala jabiyo, qaybta oo cadaanta hala mariyo, 20 daqiiqa lagu haayo, kadib hala dhaqo. Yaa saabuun ayuu dhaqay, shaamba ku dhaqo, kadib shukumaan wax jilca mari, ku titir, ku qalaji. Yelowga haddana soo mari, qaybta yelowga ah afka hore lee marinay, afka hore gumaca naasaha gumacooda lee marinay, qaybta yelowga. Yaa naaska dhan ha igu wareejin, naasaha afkooda hore gumaca lee marine. Beelo naasahaada qurux. Hadda naas xishood male. Hadda wax xunay soo sheegtay dada qaar ay dhihi doono wax xun male. Naas hooyadiina ka jaqdeen. Allaha u dhaafo hooyooyinkeena, ajri xasanad Allah ka siiyo nimcada eena siiyeen. Maasha Allah, xaqooda ma gudi karno, ma fahamtee? Inta hooyo Soomaaliyeed dhimatay Allah u naxariisto. Yaa ee hooyadii macaanka koo tahay, Allah naxariista jan Allah ka waraabiyo. Inta hooyo ee Soomaaliyed ee dunida saaranne Allah u naxariisto, ayadana naxariista u baahan taha, soo ma ahan? Dembigeedana Allah dhaafo, dembiyadeena iyo dembiyada waalidkan Allah dhaafo. Marka Soomaaliya waxaan jeclay wax walba oo qurux badan oo waxaan ku dhahay yaa lasoo arko, lasoo tijaabiyo oo xaqiiq ah inaan halkaa idin keeno. Beebeen ma watee, bogaa isaaraa la dhahay. Yaa marka aada idiin salaama. Waxa isoo wacaya, waxa isoo wacay sugayaa, sorry. Marka khiyaare karaan noqda, lambar ay soo galay mobilka dhicitaankiisa waa in ka raaligelinaa. I'm sorry guys, one love. Samiira, gabsaarkana si loo xirta mataqaana? Ku qaatayaa gabsaarka haddii si qaldan usoo hugsatay. Gabsaar aan si loo xirta ma aqaani, qasabaan kusoo gashta, ma fahanteen? Qasabaa isku barooyaa. Okay, wax walba inaa isbartid waa. Gabsaarka si loo xirta ana makasaayi, laakiin waa isku dayaa inaa barto ayaa isku dayaa. Mar walba waa qasbaa, marna waa toosiyaa, marna qalooca usoo saartaa gabsaarka. Ama dadka qaar si u yaqaanaan gabsaar, dadka qaar maxay dhaha magac kale inuu yaqaanaan laga yaabaa geedka aa kor ka xiranahay. Marka inaan soo qaldaa laga yaabaa oo meel meelo ka qaloocan yahay, igu qaata, ma fahanteen? Yaa hadduu qaloocan yahana igu qaata, walaashiina ah. Gabsaarka si loo xirtana ibara, ma fahanteen? Marna waa saxa gabsaarka si saxana usoo xirtaa. Qof aan wax qaldinne wax ma toosiyo, soo maahan? Soomaaliye, qofka waa la dhiirigeliyaa. Markuu maanta wax qalda, berri wuu saxayaa, soo maahan? Okay, waa isla fahna taas. Marka baashan waa idiin sheegay, 20 daqiiqa ayaa marinaysaa, waa bujinaysaa. Qaybta xabxabka oo cadaanka ayaa marinaysaa, ayaga dhan ayaa marinaysaa. Fadhiga meesha uu ka bilowdo ayaa kasoo bilaabaysaa. Labada xababa labadaada jeeb dhuq aa ku siinay, ama labadaada horaado ama labadaada naas. Okay, waa ila fahanta abaayo ama hooyo ama habreer ama eedo. Okay, hey, waa loo baahan yahay quruxda, soo ma ahan? Taasina waa waxa aan ku faano, soo ma ahan? Okay, qaybta xabxabka markaa marsato, 20 daqiiqa ku haynaysaa, kabacdi waa ka dhaqaysaa. Shaambada jirkaa u isticmaalaysaa, shukumaan yaroo jilcan ayaa meesha u isticmaalaysaa. Lama rabo meesha wax cadaadinayo xoog leh inaad ku qabato gacmahaaga, xataa si naxariis leh markaad aad dhaqayso, si naxariis leh ugu dhaq. Okay, waa isla fahna, soomaa? Qof jirkiisa u daraanayo ma jiro, laakiin dad waxaa jiro oo gacmahooda xoog oo wax walba ay qabanaya si xoog u qabta maaho, meesha ayaa lagu taagsanin, waa baaba-a haddii kale cooskan. Marka alaabtan waxay soo nooleynaya buruqyadii iyo alaabtii dhimatay ee waxaan ku dhahay foorarsata ay dib usoo kicinay matoorkii dansanaay. Yaa sawirka sidaa ka aragtay, alaab taagan oo saas ah iyo alaab foorarto. Alaabta taagana ka daba tegay, Bahashaan haddaad isticmaasho 30 cisho, yaa bil waaye, bille waaye, ma kugu dheera, waqti dheer maa, hal bille ku qurxi horaadadaada ama naasahaaga, walaashee ama walaalkee. Alaabta foorarka daaqaday ka bixi, maxay meesha ka qabanaya haddii lagu dadaalo? Mar wax walba haddii lagu dadaalo way qurux badnaanayaan, soo maahan? Wax walba oo qurux badan oo bilic leh waa wax lagu soo dadaalay. Okay, marka aan ku dadaalno gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, hadda bilihii ama berihii ugu dambeeyey ama sanadkan 2020-ga, 2019-ka ilaa 2020-ka, maasha Allah, horta waxay fahmeen quruxda yaa inay tahay qayb kamid a nolosha. Way isku dadaalayaan. Horta aada ugu mahadsantihiin yaa, thank you ayaa idin leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, walaalahayga, eedayaasheeda, habaryaaryaasheeda, kulli wax Soomaali afka Soomaali ku hadla, waalid walaale iyo ma aha oo dumar ah, aadaa nii jeclo aa idin leeyahay. One love, guys. Marka waa ila fahanteen. Maanta dhan waa oome, waa xabeebtay. Halahaasoo dhan waxa u xabeebanooya u hadlooyo waxaa waaye walaalahayga inay faa'iideen dumarka Soomaaliyeed ee rajistiinku dilay oo cadow dilaha dreamiska naasaha ama horaadada ka dilay, hahey, oo dreams fiican aysan ka helin qofkaas. Okay, qofkaas hadduu yahay qof cadow dilo ku ah hubkaaga ama naasahaaga, maanta dhan waa kugu soo celinooya. Sidaa u fahantid, dhagaa fur, iska dileed garay qofkaas oo doono qof naxariis leh, ma fahanti? Oo maxaa ku horaadada ku dadaal quruxdooda ama naasaha. Ukuntaas ayaana loo isticmaali karaa. Ukun dadka qaar waxay dhahaan beed, beed. Anu waan yaabay, beed. War beer may ka wadaan? Beer ari le may ka wadaan mise bargeeraan dhah? Beed bay dhahaan, beed. Laakiin ani ukuna u kasaa, aniga ukun le u kasaa, mogtihin? Ukun le u kasaa, ukun waay. Hahey, war la umba umba way kaca karoon. Marka waa idin way kacshay. War la umba umba way kaca karoon. Si waxaan ku dhahay, inta wax fahmay ee garaadka leh, inta aan wax fahmaynin, kulli warka waa idin way kaca, idinsi waa idin caddeey. Ani war cad le kasaa, ma ogtihin? Warka ama hadalka meesha cad, halka cad lee ka aada. Ani meesha waxaan ku dhah toosa lee kaasoo abbaara, qalqalooc iyo gambasha ma jirtaan ku dhah. Warka sida runtaan kugu dhiiba, ma fahanteen? Ilaa beeniraad ma lahan. Runtan wax ka fiican lawaa, runta wax dhaama lawaa, ma fahanteen? Ma fahanteen? Kiimika ama cinjir intaa naaska gelileed haddaa qurbaha joogtid, gabdhaha qurbaha jooga qaar markay naasaha ka dibcaan waxay sameeyaan cinjir inay u isticmaalaan ama naasooda qalin operation ay geliyaan. Marka operation naasahaada ha gelin, operation ha ku sameynin, please, please, operation ha ku sameyn. Ee jirkooda qayb kamid in lasoo jiro naasooda lagu buuxiyo, ma fahanti? Aa jirto. Naasahana way ku korinaya baasha, protein ayay leedahay. Naasahana bucbuc ay ku noqonaya, qurux yaa, skinkoodana qurux uu qurux badnaanaya, dhalaalka naasaha waa laga sii yaabaya, ma fahanti? Ukunta quruxdana way soo celisaa, dhalaalna way ku siinaysaa, protein naasaha way kuu siinaysaa, naasahana bucbuc way kuu cayilayaan, kubc ay kuu noqonayaan, ma fahanti? Haddaa qaybtan caato ka tahay oo ka dhacsan tahay xatee, waxaa ka helaysaa bucbuc iyo istaagsanaan. Abuu foorar waa istaaga, ma fahanteen? Waa soo hurdadoo kasoo kaca, indhaha bagac oo kale siinaya, bucbuc baby yare oo kaanaya, ma fahanta? Alaabta soo baroobaya, la soo tijaabiyo yaa, protein, bucbuc, alaab istaagsan, xarago ku laafiyo yaa. Xaraga xanuun ma lahaa la yiri. Ani waxaa ma idin xanuujinayaan, chemical ma aha, operation qaliin ma aha. Soo tijaabiyo horta, wacwac hala isku soo siiya, hal bil hala wado. Gabdho waa ismaqalnaa, soo ma ahin? Aadaa idiin salaamaya. Videoga sii share gareeya, please, share, share, share. Shaydaanka ha laga naaro. Dumar fara badan oo waxaan ku dhahay ay sheekada ka foorarto si ay uga helaan alaab istaagsan ee dumarka facooda ama cadowdilayaasha qaar ee isaga caabiyaan, na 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 ee isaga siiyaan yaa markay waddada maraayaan, cadowdilahana yor ee isaga dhahaan. Ha la geeya alaabtan goob walba, ha loo share gareeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cadowdilahana ka ilaali horaadadaada, habar yar iyo eedo, abaayo iyo hee, maxaa kaloo ii tahay, iyo walaashay, abaayo iyo walaal, habaryar, eedo. Okay, dumarka waxaas ii yihiin, no. Okay, ayayada xataa waa marsan kartaa. Astaqfirullah cadiim. Ayaya timekeeda way soo qaadatay, ma fahanteen? Marka gabdhaha yaryaraa ku jira, habaryaal ii noqon karo, eedayaal ii noqon karo, walaalo ila noqon karo, ila sinaa karo. Marka abaay, waxa soo taag, wax foorara, wax foorara, firimbiyaa ku dhaama loo yeerinaayo, wax taagan. Laakiin markii la arko jukoc jukoc jukoc, nin walba waa haweysahaa, ma aha? Nin walba waa haweysahaa, laakiin cadowdilaha yur iska dhahaan ku dhaha. Haddii cadowdila isku dhiibtid ama rajistiin bakti noolees haddaa isku xirtid, adaa baktiijisa bahalahaada ku naqaskaa ku xirta, adaa dishi. Aadaa idiin salaamaya. Bahashaana 20 daqiiqa ha lagu haayo. Markaad bujisid, 20 daqiiqa ku hay qaybta xabxabka oo cadaanka ah. Kabacdi shaambada jirka u isticmaal, isaga dhaq, wax yar oo shukumaan jiljilacna isaga qalaji. Qaybta huruudda 5 daqiiqa ku hay, iyagana ka dhaq, ka nadiifso. Maalin weliba sidaa sameey bil gudaheeda. Kabacdi waa isla arkeynaa, maaha jawaabta kasoo baxdo. Yaa jawaabta kasoo baxdo adinkoo waxaan ku dhahay, "Thank you, my sister Samira, one love," adinkoo dhahay waa arkayaa. Maasha Allah, ana quruxdiinaan jeclahay, bilicdiinaan jeclahay, ma fahanteen? Ukuntaa waan wax laysku arko, wax lasoo tijaabiyey. Xagga waxaan ku dhahay sir, dadka qaar markay arkaan waxyaabaha jirka quruxda u ee ayaga ku qurux badnaadaan way qarsadeen, xaasidiin waa. Laakiin lama qariyo walaalkaa waxa, waa lala wariya, waa lala wadaagaa. Soomaali haddaan horta waxaasaa qabnaa. Maanta waxaa ku faa'iidid walaalkaana waa la siiyaa, waa la tusaa meeshaan faa'iido ku jirtaa. Maalkan kaala ila muudsaa la dhahaa macaanka. Maxaa kugu dhacay? Maalmo waaye dunida. Walaalkaa wax macaan yaa laga baqiilin, ha la gaarsiiyo, xaasidnimada la iska daayo. Videoga please u share gareeya gabdhaha, halahaasaa idinka codsanaa, ilma adeeraya. Aadaan u mahadsantihiin, aadaan idin salaamaa. Marka wax walba oo aad aragtay inay waxtar kuu leeyihiin, bulshadaada Soomaalida usoo bandhig, si dad fara badan oo taa ku ciirsan tahay si ugu faa'iidaan, adigana ajir iyo xasanaad aa ugu heshid oo thank you lagu dhaho. Haddaa lagu garayna xataa ajir aa kaaga socdo, soo maha? Qof walaalkaa wuxuu ku qurux badnaaday oo waxaan ku dhahay yaa oo wax fara badan isaga dareemo oo noloshiisa isbeddel ku dhacay, aaduu kugu mahad celinaya. Ilaahu qofkaas dembigiisa dhaafo ku dhahay, dembiga waalidkiis. Aamiin yaa rabbi. Inta commentiyada ducada iisoo qorto aad ayay ugu mahadsantihiin. Aamiin yaa rabbi, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Adinkana dhammaantiin sidaas oo kale ayaa idin rajeynaya. Aamiin yaa rabbi. Videoga please sii share garee, dembiga iyo dembi waalidkaaba Allaha dhaafo. Videoga sii share garee. Jasaaka Allahu khayran. Aad ayaa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ballanteenu waa anagoo bakti nooleyska tuurna rajastiinka. Okay, kabacdina ukuntaas borotiinka leh bil gudaheeda ama bil markay xirmato, bil gudaheeda maxaa la horta bisha dhexdeeda maaho, bisha markay xirmato hal bil waayaa, bil labaad ma ku darsaysid. Yaa bakti nooleysna waa tuure, cadow dilana naasahaaga ama horadadaad mu dhiibaysid. Quruxda marka waa arki doontaa. Yaa haye, sheekadan waxaa la dhihi jiray waa sheeko lasoo xaqiijiyo, waa sheeko laysku hubo, ma fahanteen? Haye, marka cilmiga insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajeynayaa, ma fahanteen? Videoga juhdi ayaan soo geliyay, waqti ayaan soo geliyay. Waqtiga aan soo gelin waxaa iga qaalisan bulshada Soomaaliyeed faa'iidada ee meeshaan ka dhexlaayaan, soo ma aha? Bulshadeeda wax wanaagsan oo bandhiga ayaa wax walba iga qaalisan. Aad ayaa umahadsantihiin. One love. Please, hadduu channelka ee tahay marka kuugu horreysa ood soo booqatay, please subscribe dheh oo like saar, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Aad ayaa idiin salaamayaa. Intii hore iila joogtana like iyo comment iyo share. Intii ugu cusubna please gambaleelka fura, subscribe beeso channelka si aad la socoto fiidiyoyaal xiiso badan oo hadda jirka u roon, meel walba u roon, maskaxda u roon, yaa aqliga u roon, qalbiga u roon, meel walba u roon waa idin keenoya. Ani wax walba uma idinka qarinayo. Qalbi furanaa la dhahaa, walaashiin Qalbi Furan. Yaa waa kas. Aadaa idin salaama. Hadda maqrib aa isoo galoohaya, aadaa idin salaamaya. Koley maanta waa isla aragna ukuntaas waxay tartay, waxtarkeeda waa idinkaga faa'iideeyey. Videoga si degan u dhagayso. Aadaa u mahadsantihi, si degan u daawo. Aadaa u mahadsantihi. Ballanteen waa anagoo ukuntaas bil wadnaa, kabacdi natiijada way noo soo bixisay. Aad ayaa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.